Somaliland waxay si kartiya ku dhahantahay ula tacaashay isbeddelka cimilada iyo musiibooyinka, arrintan oo ay ka howlgashay xukuumadda Kulmiye uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hay-adda kaydinta raashinka iyo maaraynta musiibooyinka ayaa la aasaasay si loo xoojiyo diyaargarowga musiibooyinka. Hay-addan waxay isu dabardaa dadaalada ka jawaabista musiibooyinka, waxayna gargaar deg deg ah gaarsiisaa bulshooyinka ay saameeyeen musiibooyinku. In ka badan 1,400,000 oo qof oo ay saameeyeen abaaraha iyo duufaanadu ayaa helay gargaar raashin ah, iyadoo xarumo kayd ah laga dhisay gobollada. 7 xarumood oo cusub oo lagu kaydiyey raashinka ayaa la diyaariyey si looga falcelin karo musiibooyinka si dhaqso ah. Kadib duufaantii Sagar, 10 ceelal biyo nadiif ah ayaa la qoday si ay bulshooyinku u helaan biyo nadiif ah. Madaxileedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 180 shaqaale ayaa loo tababaray maaraynta musiibooyinka. Siyaasado muhiim ah sida siyaasadda maaraynta musiibooyinka ayaa la hirgeliyey si looga samato baxo khataraha mustaqbalka iman kara. Barnaamijka horumarinta maaraynta khatarta iyo musiibooyinka amniga cuntada ee 2022 ilaa 2023 ayaa la daafuray si loo xoojiyo diyaargarowga. Istaraatiijiyadda amniga cuntada iyo biyaha ee Somaliland ayaa la hirgeliyey si kor loogu qaado horumarinta beeraha. Dowladda Kulmiye uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay xaqiijisay in Somaliland lagu hago dariiqa horumarka. U coday horumarka, u coday Somaliland, u coday Madaxweyne Muuse Biixi.
Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.